Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dhinaca iyo Somaliland, gaar ahaan gobolada xeebaha xiga ee Salal iyo Saylac iyo dhulkaas iyo Lughayaba, waxaa ka bilowday abaar aad u ba'an oo dadka iyo duunyadaba saamaysay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo xoola dhaqato ah kuna nool xoolahooda oo ah inay maalaan, inay gataan iyo inay cunaanba. Xoolihii sanadkii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyeyba halkaas waxaa seegay, sanadii ayaa seegtay, kadibna xoolihii waxaa la soo darsay baad la'aan iyo biyo la'aanba. Dhimasho ayay xooluhu bilaabeen oo si isdabajooga ayay xooluhu dhammaan hayaan. Marba hadday xoolihii dhammaadeenna, dadkiina ayagana waxay u muuqdaan kuwo aada u ildaran oo abaartu ay saamaysay. Marba hadday xoolahoodu ay dhammaadeen oo baadiyo biyo ay waayeen, dadkiina ay xoolaha ku noolaayeen, marka dadkuna laftooda aad ayay u ildaran yihiin oo xaaladdu waxa weeye faraha ayay ka baxday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa habeenkii xalay ahaa ugu baaqay beesha caalamka in gargaar deg dega lala soo gaadho Somaliland, gaar ahaan dhinaca xeebaha oo abaar aad u daran ay ku habsatay, dadkiiyo dunyadiina isku si ay u dhammaan hayaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka codsaday shacabka Somaliland in ay garab istaagaan dadkan abaaruhu ay ku habsadeen, wuxuuna sheegay madaxweynuhu in mushaarkooda hadda ay ugu deeqi doonaan dadka shacabka dal iyo dibadna. Wuxuu ugu baaqay in laysgarab taago abaarahan ku habsaday dhinaca iyo gobolada xeebaha, halkaasoo shacabka iyo dadkuba isku si ay u dhammaan hayaan. Cabdiraxmaan Ciro muuqaalkiisii oo uu kaga hadlay abaarahan iyo in dadku ay gurmadaan dal iyo dibadba, beesha caalamkana uu ka codsaday inay soo garab istaagto, muuqaalkaas ayaan halkan kasii dayn doonaa oo aan wada daawan doonaa. Dhowr daqiiqo ayuuna soconayaa, kadibna falanqayn kooban ayaan gadaal ka raacin doonaa, Rabbigu hadduu idmo.
Habsaday deegaanadaas, taas oo khatar weyn ku keentay nolosha dadka iyo dunyadaba. Ceelashii iyo ilihii biyuhu way gudheen, dhul daaqsimeedkii wuu xaalufay, xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna way sii dabar go'ayaan, noloshii dadkuna khatar aada u weyn ayay soo wajahaysaa. Cunto la'aan, haraad iyo barakac ayaa ka bilowday hooyooyinkii iyo ubadkii ay dhaleen iyo dadkii waayeelka ahaaba way saamaysay abaartaasi. Walaalayaal, maanta deegaanada waxaa ka taagan xaalad bani aadamnimo oo adag, waxaynay dhammaanteen inooga baahan tahay inaynu kaga jawaabno gurmad midaysan iyo dareen wadareed ummadnimo oo aynu ku badbaadinayno dadkeenna tabaalaysan. Walaalayaal, anigoo si weyn uga murugaysan xaaladda dhiilada leh, xukuumad ahaan aanu dadaal adag ugu jirno inaannu gudanno mas'uuliyadda culus ee iga saaran ilaalinta iyo daryeelka nolosha muwaadin kasta. Waxaan maanta si rasmi ah ugu baaqayaa gurmadka abaaraha ee heer qaran oo aynu maanta kula tacaalayno xaaladda sii adkaanaysa. Xukuumad ahaan waxaannu diyaarinaynaa qorshe wax lagaga qabanayo xaaladdii hore ee ay abaartu u saamaysay, ay ka mid tahay biyo-la'aanta, cunto la'aanta, daawooyin iyo agabka lagama maarmaanka u ah in la gaadhsiiyo dadkaas. Xukuumad ahaan waxaanu diyaarinaynaa gurmad isugu jira biyo, cunto, daawooyin iyo calafka xoolaha in la gaadhsiiyo dadka abaartu ay saamaysay. Sidaa darteed, ganacsatada, shaqaalaha kala duwan ee dalka, culimada, haweenka, dhallinyarada, qurbajoogga iyo guud ahaanba qof kasta oo muwaadin ah gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaanu u diraynaa qayladhaan aan kaga codsanayno inuu si buuxda Uga qayb qaataan gurmadka iyo gargaarka aynu wax ugu qabanayno dadkeenna ay abaaruhu haleeleen. Aynu sidii caadada inoo ahayd qalbiyadeenna u furno, dhibtana la wadaagno walaalaheen. Sidoo kale waxaan qayladhaan u diraya deeqbixiyayaasha, beesha caalamka, hay'adaha samafalka ee caalamiga ah iyo guud ahaanba dalalka aynu saaxiibka nahay inay naga garab siiyaan xaaladdan adag ee dalku galay. Waxaan leeyahay, caawimada aadna soo gaadhsiisaan wakhtiga ku habboon waxay badbaadin kartaa dad ay noloshoodu halis ku jirto, waxaana soo celin kartaa rajada nololeed ee bulsho jilicsan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland oo ka warbixinaya abaaraha ku habsaday dhinaca iyo xeebaha Somaliland iyo dadkii iyo duunyadii oo hadda bilaabay inay isku siba u dhintaan abaarta darteed, markay baad iyo biyaba ay xoolihii iyo duunyadii labadiiba ay waayeen. Sidoo kale deeqbixiyaasha caalamka ayuu ka codsaday in gargaar deg dega lala soo gaadho. Sidoo kale Somaliland ayuu dal iyo dibadba dadkeeda wuxuu ugu baaqay inay garab istaag dadka u muujiyaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in ayaga mushaarkooda ay ugu deeqahayaan. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu, waxaan geynaynaa raashin ay dadku cunaan, biyo iyo waxay xooluhu cunaanba. Xooluhu waxa ay cunaan Ilaahay ayaa bixin kara, laakiin dad xoolo ma saadi kara oo ma bixin karaan. Dhul dhan oo abaaro ay ka dhaceen oo ninka ugu yar intaasoo adhiyo intaasoo lo uu leeyahay ama geela daaq ay cunaha mariyaan oy ka dhergaan oo calooshooda wax u tara, waxaan u malaynhayaa inaan la gaadhsiin karin, meel laga keenaba aysan jirin, horumarkaana aysan Soomaalidu ayn gaadhin. Marka waxaan leenahay marka Ilaahay ummaddan ha badbaadiyo, roobabna ha u keeno. Ilaahay gacantiisa ayaa ballaadhan oo wax u tari karta mooyane, bini'aadanka gacantiisu waxba ma deeqi karto. Gacanta Ilaahay ayaa hodana oo lagu dhergaa. Ciro wuxuu sheegay in laysgarab istaago dadkaas oo waxaweye gurmad loo fidiyo. Marka abaartu waxaad moodaa inay aada u daran tahay sida la sheegay, walow dhulka kale Soomaalidu ay degto sanadkan uu barwaaqo uu yahay, wax abaar wax sheegaya aysan jirin, laakiin dhinacayo xeebaha Somaliland abaartaas ayaa la soo daristay. Dadkii halkaa ku noolaana waxaa weeye xoolahoodii iyo ayagii ayaa isku si u dhammaanhaya, waayo Soomaalidu waxay dhaqdaan lo iyo adhi iyo geel ayay dhaqdaan, kuwaasay ku nool yihiin. Weliba dadkan saan qiyaasaya waa dad xoolaha nugulka loo yaqaano, looda iyo adhiga dhaqda. Looda iyo adhigana abaarta aad bay ugu nugul yihiin. Marba haddii ay waayaan cawska ayay cunaane oo tiirku ka madho, si deg dega ayay u dhammaadaan, oo geela ayaa yaro adag. Marka dadkii marka xoolahaasi ku noolaayeen way maali jireen, way qalan jireen, way gadan jireen, xoolahooday ku noolaayeen, naf naf ku nool bay ahayd. Marka xoolihii hadday dhammaadaan dadkuna way dhammaan hayaan, waayo ciyaalkooda caana looga soo lisayay, way cabhayeen, dadku xoolaha way gadan hayeen, raashinkiiyo sonkortay ku soo gadan hayeen, waxaa weeye way iska qalan hayeen, way ku noolaayeen, marka wayna dhaqaalaysanayeen. Laakiin hadday xoolihii dhammaadaan dadkiina haddii nolol kale ma jirto, dadkiina waa dhammaanaya. Marka waxaan leenahay abaartaas Ilaahay ummadda asaga ayaa gacan weyne ha ka soo bixiyo. Aad badbaadsanti.